Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ka qarxay gudaha magaalada Ceerigaabo, dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay labaataniyo dhaawaca oo halkaasi ay sababay dagaal xooggan oo dhex maray qaybo ka tirsan ciidamaha halkaasi ku sugnaa. Haddaba dagaalku muxuu salka ku hayaa? Jumhuuriyadda Somaliland oo arrintaasi ka hadashay, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadiyo halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah siyaasi sare oo ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo sheegay in Somaliland wararka kasoo bixi doona maalmaha soo socda gelgeli doona caalamka, sidoo kalena ay wax ka bedeli doonaan siyaasadda caalamka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka gaashaanka u daruuray iyo mucaaradka tan iyo maanta urursanaya hubkii iyo sidoo kale rasaastii ugu badnay. Haddaba maxaa ka dhalan kara halkaasi? Beesha caalamku maxay ka tidhi arrintaasi? Iyo Fahad Yaasiin oo kashifay arrimo ilhaaniis iyo sharaf dhac ku ah dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigna raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Magaalada Ceerigaabo dagaal xooggan oo ku dhex maray cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa sababay dhimashada hal ruux iyo sidoo kale dhaawaca tobaneeye kale. Dagaalkoo soconaya muddo saacada ah ayaa wuxuu salka ku hayay isqabqabsi dhex maray iyo sidoo kale khilaaf xooggan oo dhex maray qaybo ka tirsan ciidamada Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiska magaalada Ceerigaabo ayaa is-afdhaaf ku yim sababay in dhinacyadu ay fooda istaraan, islamarkaasina dagaal xoogani ku dhex maray gudaha magaalada Ceerigaabo. Muddo kooban gudaheeda ay rasaaseyn iyo sidoo kale dagaal ku dhex maraya dhinacyada ayaa ugu dambeyntii waxaa laga gaadhay arrintaasi xal iyo waanwaan, sida ay sheegeen maamulka gobolka iyo sidoo kale qaybaha ammaanka gobolkaas. Arrinta ayaa ka dhalatay laba askari oo isafdhaafay oo boliis iyo militari kasoo kala jeeday, kadibna kala helay gurmad iyo sidoo kale taakulo, kuwaasi oo sababay dagaal xooggan oo dhinacyada dhex mara. Somaliland inta badan loogama baran boliis iyo militari iyo ciidamadeedu inay isqabsadaan islamarkaasina isfara saaraan, balse xilliyada qaar waa wax dhaca in dhinacyadu ay dagaalamaan. Boliiska ayaa laga dilay hal askari, halka militarigana dhaawacyo kala duwan soo gaadheen. Haddaba xaaladan kala duwan ee xilligani ka dhalatay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sababtay durba tuhun cusub iyo sidoo kale xaalad cusub oo ka dhalatay gobolka Sanaag, taasi oo u dhexaysay ciidamada booliiska iyo sidoo kale militariga Jumhuuriyadda Somaliland. Xaaladan colaadeed ee haddaba dhinacyada dhex martay ayaa waxaad xilligani moodaa inay weli abuurtay tuhun iyo sidoo kale kala shaki labada dhinaca, inkastoo militariga Somaliland iyo booliiska madaxdu iyo sidoo kale saraakiishooda arrintan ay ka wada fadhiisteen, laguna tilmaamay inaanu jirin xaalad ka dhexaysa xilligan militariga iyo booliiska. Haddana waxaa jira dhaqaaq xooggan iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo xilligani salka ku haya isqabsiga dhinacyada iyo sidoo kale xaaladoodu sida ay tahay. Xilligan gudaha magaalada Ceerigaabo xaaladeedu waxay ku laabatay sidii hore, waxaana jirta deganaan iyo sidoo kale amni, inkastoo tan iyo hadda aanay jirin wax isku hadlaynoo buuxdo magaalada xilligan laga qabo. Haddana waxay sheegeen laamaha kala duwan ee arrintani ku shaqa leh guud ahaanba inay soo afjareen booliiska iyo militariguba xaaladii ka dhex taagnay. Qaybaha kala duwan ee gobolka oo hadlay ayaa sheegay inaanu jirin booliis iyo militaris haya, balse ahayn laba shaqsi oo isafdhaafay, kuwaasi oo soo kala kaxaystay ciidamo, islamarkaasina sababay dhimashada hal ruux oo ka tirsan booliiska Somaliland. Inta badan dhaqan iyo caado uma aha in booliiska iyo militariga ama ciidamadeedu ay iska hor yimaadaan islamarkaasna ay isku dhacaan, balse waa wax dhaca adduunka in ciidamadu inta badan iska hor yimaadaan islamarkaasna ay isku dhacaan. Somaliland waxay sheegtay, maamulka gobolka Sanaag waxay sheegeen guud ahaanba arrinta inay ka hor tageen islamarkaasna ay dhammeeyeen, xal iyo waanwaanna ay ka gaadheen guud ahaanba dagaalka halkaasi ka dhacay. Xaaladda gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaab waxay ku laabteen sidoodii hore, waxaana xilligani guud ahaanba isbedelay xaaladii colaadada halkaasi ka qaraxday, waxaana lasoo afjaray guud ahaanba dhibaatadii halkaasi ka jirtay. Waxaana jira warbaahin xilligani baahinaysa in xaalad colaadeed oo kacsanay halkaasi ay ka jirto, balse sida xogagaalka aanu ku helay warbaahinta Gurmad Media, waxaa naloo xaqiijinaya in guud ahaanba arrintaasi laga takhalusay. Sidoo kalena warbaahinta laamaha kala duwan ee gobolka Sanaag oo la hadlay ayaa sheegay iyo degmada Ceerigaababa inay xaaladani soo afjareen, islamarkaasna xilligan jawigu uu ku sugan yahay xaalad nabadeed, waanwaan iyo sidoo kale nabadgelyo. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, weli halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga iyo halkaan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan isutagga dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan sheegay in Jumhuuriyadda Somaliland 18-ka May iyo maalmaha soo socda wararka ay ka heli doonto iyo arrimaha kasoo kordhi doona ay gilgili doonaan warbaahinta caalamka iyo sidoo kale wadamada adduunka, sidoo kalena wax ka bedeli doonaan sharciga iyo qaynuunka caalamka.
Somaliland oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo maalmihii lasoo dhaafay uu ku maqnaa dalka dibadiisa, islamarkaasna uu dhowaanuu dalka dib ugu soo laabtay, ayay wararku sheegayaan madaxweynuhu inuu saxiixa ka soo qaatay wadamo kala duwan oo ku dhawaaqi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la la'aa muddo 21 casho ah meeluu jaani cidhib dhigay. Tan iyo haddana ma jirto xog rasmi oo sheegaysa wadamada madaxweynuhu maray, waxaana ugu wardambeysay warbaahinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta wadamada kaleba isagoo ku sugan xarunta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubay. Xaaladda ayaad xilligani moodaa inay haddaba tahay mid Somaliland ay ku guulaysatay siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta arrintani si weyn ugu dhundaloosha. Warar ka soo baxaya ay sheegayaan in guud ahaanba xaaladdu xilligan ay tahay mid marba marka ka dambaysa xaaladdu ay sii tarayso. Si kastay noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay gaadhay guul weyn, taasi ay ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudaha, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan aad moodaysid guud ahaanba inay kaga adkaatay arrintaas. Si kastay noqotoba, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay sugaysaa aqoonsi caalamiya, kaasi ay ka heli doonto qeybo ka mid a dalalka caalamka. Sidoo kalena waxay rajaynaysaa wax weyn ay ka bedesho arrimo kala duwan oo xilligan ay ka sugayso adduunka. Dowladda Imaaraadka Carabta arrintani si weyn ugu dhuundaloosha ayaa mid ka mid a siyaasiyiinteedu wuxuu soo qoray qoraal ku soo qoray mareegta hore loo odhan jiray Twitter, xilligana loo yaqaano X, taasi oo kusoo daabacay in Somaliland maalmaha soo socda war adduun gilgila uu kasoo bixi doono, kaasi oo kaga iman doona buu dhanka arrimaha dibadda. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn arrintani ula dagaalami jirtay ee ku mashquulsantay arrimaha doorashadeeda, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xulufadiisu ay isku dayeen mar kale inay doorashada dib ugu shubtaan, taasi oo keentay culays kala duwan oo dhanka siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudahaba. Si kastoy noqotoba, waxaad moodaysaa in dowladda Soomaaliya galdaloolooyinka iyo sidoo kale jaanisida ay Somaliland ay ka heshay iyadoo ka faa'iidaysanaysa ay xilligani qaadaysa tallaabooyin kala duwan ay doonaysa guud ahaanba arrinta inay ku baajiso. Dhanka kale haddii aynu eegno, daawadayaal, dhankaas iyo sidoo kale wararka ka imanaya koonfurta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in ay muddo xileedkiisu ku eegyahay 15-ka May 2027-ka, taa micnaheedu ay tahay inay muddo hal sana ay u hadhay. Mucaaradkooyin badan baa arrintani ka dagaalamayay ayaad xilligani moodaa in ganafka lagu dhuftay, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dastuurka wax laga bedelay, islamarkaasna arrintu ay sidaasi tahay. Golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa dastuurka wax ka bedel ku sameeyay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bixiyay dakhli dhaqaalo aad u badan, inkastoo maamul goboleedyadu ay si adag uga soo horjeesteen. Sidoo kalena sida dastuurkii hore ee Soomaaliya ku xusnaa lama dhammaystiri kara baa leeyahay dastuurka Soomaaliya inta ay ka maqan tahay Somaliland, waxaanu noqon doonaa qabyo qoraal. Inkastoo Somaliland aad moodid dowladda Soomaaliya inay ka quusatay islamarkaas sida dastuurkeeda xilligan ay dhammaystiranayso, haddana si kastay noqotoba xilligan waxaad moodaysaa xukuumadda ay hogaaminayaan Xasan iyo Xamsi inay la kulmayaan culaysyo kala duwan oo dhanka arrimaha dibadda. Shir maalintii lasoo dhaafay ku dhex maray dhinacyada xerada Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho ku taala ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay noqotay arrintaasi mid si weyn wax uga bedelaysa arrinta siyaasadda. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay, sida Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay, wuxuu yidhi safiirada iyo xubnihii beesha caalamkana dhegaysanaya markiina fahmi waayeen waxay nooga kaceen goobta, waxay dhahaan sideedu kulama hadli karo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay idhaahdo uu wado maroorsi xooggan. Inkastoo beesha caalamku ay sheegtay ama wadamada caalamku ay ku dhawaaqeen in doorasho loo dhan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto, haddana Xasan wuxuu yidhi aniga muddaxileedkayga wuxuu ku eegayay sanadda 2027-ka 15-ka May. Madaxweyne Xasan ayaa muddaxileedka ka dhigay teeramka 5 sano, isagoo markii hore loo doortay 4 sano oo keliya. Tani oo ay mucaarad ku doodayaan dastuurka waxaa laga bedelaba waan ogolahay, balse ayaan lagu dabaqin xilligan ee ha lagu dabaqata kale, maadaama lagu doortay 5 sanona 4 sanona afartaa sano oo keliya ha ku ahaato adiga. Waxaa ka bedelka dastuurka oo si weyn laysugu qabto mucaaradku ay diidan yihiin, aanay dhahdeen dastuurkii hore waxaa lagu qabto doorashada, ayaa xilligani muranka ugu xoogani ka taagan yahay.